Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa maanta waxa ay gaadiid ay guddoonsiisay gobolada Mudug, Nugaal, Karkaar iyo Hayland oo dhammaantood ka wada tirsan gobolada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan ay wasaaradda deegaanka Puntland gawaarida ugu wareejisay gobolada Mudug, Nugaal, Karkaar iyo Haylaan ayaa waxaa goob joog ahaa wasiirka deegaanka Puntland, wakiilada gobolada, wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin khibrad dheer u leh arrimaha deegaanka. Ujeedka ay wasaaraddu gobolada u guddoonsiisay 40 gaari ayaa waxa uu ahaa ballanqaad ay wasaaradda deegaanku horey ugu sameysay gobolada, maadaama ay kaalin mug leh ka qaateen ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanadaasi. Guddoomiyeyaasha Mudug iyo Haylaan oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay muhiimad ballaaran leedahay in la dhowro deegaanka, islamarkaasina laga joojiyo xaalufka lagu hayo. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Shire Faarax Xereg ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii loo badbaadin lahaa deegaanka, isagoo wasaaradda deegaankana uga mahadceliyey abaalmarinta ay guddoonsiinaysay gobolada.
Wasaaraddu marka inay tixgelintooda siiso oo ay kala saarto dadka qofka shaqeeya qofkaa shaqaysan, aad baan idinkaga mahad celinaa wasiir. Meesha nabadda u taal sida aad adigu ugu cararaysa ugu cararaya. Arrintaas waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadanno. Waxaa la mid a xeebta markaad maraysa, hal meel baad mari kartaa, meel kale ma mari kartid. Meesha taayirka gaarigu maray meelaha haddaad marto, degaankii baad dhibaato u geysatay, sidaa darteed waa lagu qabanaya. Geed ma goyn kartid.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Guuleed Saalax Bare ayaa sheegay degmooyinkan inay ku mutaysteen dhowridda deegaanka, loogana baahan yahay gaadiidkan inay ugu shaqeeyaan si wanaagsan bulshada. Waxaana uu sheegay wasiirku inay la xisaabtami doonaan goboladaasi.
Sanad ka hor ballanqaadyadii aan ballan qaadnay inaanu abaalmarin doono degmooyinka guddiyadooda deegaanku ay ilaaliyeen deegaankii ama shacabkoodu ay ilaaliyeen deegaankii. Waxaanu saaka rabnaa, waxaan aada u aaminsannahay inay shaqadiinna qeyb fiican ka qaadan doonto, oo ah markaa meel walba oo dhib laga soo sheego agabkii aad idiin fududayn lahaa inaad si dhaqsaa ku tagtaan, inaad saaka hadduu Ilaahayd halkan aad ka heshaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u baahnay in inagu isku wada dhan deegaan berri iyo deegaan badba aynu ilaashanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waxaan diyaar ilanahay inaanu wax laale iyo wixii xagga shuruucda iyo siyaasadaha ah iyo wax laale iyo wixii waxqabad ah iyo wax laale iyo wixii fududayn shaqadaas inaanu hadduu Ilaahay ka geysano.
Wakiiladan guddoomay furayaasha gaadiidka ayaa sheegay inay baahi ballaaran u qabeen gawaaridan, si daacad ahna ugu adeegayaan bulshada, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo dhowridda deegaanka.
Bismillaah, magacayga Cabdicasiis Nuur Cali Bootaan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay guddiga ilaalinta deegaanka degmada Eyl. Maanta waxaanu helay gaari cusub oo wasaaradda nagu wareejisay. Aad baan uga mahad celinaa wasaaradda, waxaanuna ballan qaadaynaa gaariga ilaalintiisa, maadaama aan uba xil saaray ilaalinta deegaanka. Gaariguna wuxuu ka mid noqday deegaankiibu ka mid noqdayo, isagana ilaalintiisa waa xil baan iska saaranaa weyn haddii Ilaah yidhaahdo.
Gobolka kale oo aad iyo aad ugu baahnaa in deegaanka loo helo gaadiid ay isticmaalaan, aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan buuna insha Allahu ka qaban doonaa deegaanka, maadaama awal ay baabuur kiraa iyo baabuur mataqaanaa hay'ado kale dowladdu ay leeyihiin la isticmaali jiray. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Awalba waxaanu ka shaqaynaynay danta dalka annagoon haysan gaadiid. Sidaa awgeed haddii wasaaradda isxilqaantay oo ay markan gurmad badan samaysay, aad baanu soo dhaweynaynaa. Dadku iyagaa isku tashan jiray, deegaankooda iyo waxay u baahan yihiin iyagaa qabsan jiray.
Baabuurkaasna haddii Alla idmo, sida ugu fiican oo sida mas-uuliyad ku jidho baa gaariga hawshiisa waxa weeye baan uga soo baxaynaa. Gaariga degmada Jariiban baaskala shaqsi ma laha. Howlahaasna waxaan rajaynaynaa in wasaaraddu ay naga caawin doonto. Annaguna wixii mas-uuliyada oo gaarigaas waxa weeye wasaaraddu ay nagu amadho, sida ay tahay baan uga soo baxaynaa.
Wasaaradda deegaanka Puntland oo gacan ka helaysa hay-adda Care International iyo Midowda Yurub ayaa waxay ku guuleysatay in afar degmo oo hoos yimaada afar gobol oo Puntland ka tirsan ay guddoonsiiso gaadiid ay ugu shaqeeyaan deegaanka, waxayna sheegtay inay la xisaabtan dheer la galayso mas-uuliyiinta deegaankaasi si ay bulshada ugu shaqeeyaan, islamarkaasina ay qayb weyn uga qaataan joojinta xaalufka lagu hayo deegaanada Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.